Ilaah maanta oo ay bisha Oktoobar tahay 15 oo ku beegan 2 maalmood uun ay naga xigto maalintii shahaadada oo uu geeriyooday halgamaagii weynaa ee Maxamed Xaashi Diiriye Lixlena joojiyey dugsigan loogu magac daray mujaahidkaa qiimaha lahaa ee maalintii dalkani u baahnaa rag u dhinta oo nafta hura, maalintii raggu aanu rag wada ahayn ee uu raggu kala socnaa, maalintii raggu aanu magaca wada sidanin, raggii badkays keenay ee dalkan xorriyaddiisii iyo gobonnimadiisa u shahiiday inaan maanta joogno aad iyo aad iyo aad bay dareen gaara iigu leedahay. Waxaa kaloo dareen gaara iyaduna leh ballanqaadka halkan aynu joogno, dayrkan maanta aynu xadhigga ka jarayno, oo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ololaha ku jiray halkan markuu go'da marayey waxyaabihii uu ballan qaaday oo ahaa haddii aan doorashada ku soo baxo waxa ugu horreeyaan degmadan ka qabanayaa waa dayrkaa dugsiga Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Waxaana farxad leh inuu xadhigka jirkiisu ku soo beegmayo bishii Oktoobar oo 15 oo noqonaysay maalintii ciidamadii Sayid Cali ee uu Lixle hoggaaminayay ay ka soo dhaqaaqaan ku soo dhaqaaqaan gudagalka dalka. Ballanqaad kalaa jiro madaxweynuhu aanu sheegin oo weli ballanqaad kale idinma sheegayo. Kaasina waa mid dhammaanteen insha Allah inaga farxin doona oo ballanqaadka kan maanta aynu joogno wasaaradda waxbarashada muu soo marin mashruucani, dhaqaaluhu toos buu madaxtooyada uga yimi. Shirkado magaaladii Hargeysa ka yimi kumay tartamina, shirkado deegaan ka soo jeeda ayaa si mashaariicda ilaa heerkaa loo daadajiyo oo ah siyaasadda cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tartamay, sidaa ayuu mashruucaasi ku fulayaa. Aad iyo aad bay farxad weyn inoogu tahay. Waxaan kalsooni ku qabaa in Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo maanta madaxweynihii waddanka ah oo ay taariikh tahay sababta uu halkan ballanqaadkii uu sameeyey uu u ilaabi waayey uga soo jawaabay oo iyaduna sawiraya maalintay ku beegatay xadhigka jarkiisu uu muujinayaa in uu muuqdo ifafaale qarankeennu uu hore ugu marayo oo qofka madaxdii ballan unbuu qaadaa, ballankaana badi ah kama soo baxo. Lixle lamuu mid ahayn waxaan kuli muxuu ahaa, inkastoo la wada halgamay aasaaskii halganka ee garabka militarigu ahaa, odaygii gudaha wax ka dhaqaajiyey buu ahaa, ninkii intaasoo operation oo SNM waxaan kuli magac ku yeelatay fuliyey buu ahaa, ninkan markaa dambana howlgalkaa magaca lahaa ku geeriyooday ee gudaha ku socday doonaya 21-ka Oktoobar inay gudaha cadowgii iska helaan buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo isaga iyo intii la midka ahayd ee la shahiiday. Raggu rag ma wada ahayna maalintaas dalku doonaya rag u dhinta isaga iyo in kooban oo Ilaahay inta noollo waxaan kuhi daana nolol ku talageline. Muuse Biixi hadduu maanta madaxweynihii waddanka yahay, dee kamuu mid ahayn kuwii doonaya inay madaxweyne ka noqdaan, inay ku tartamaan, inay doorasho helaan midna, laakiin wuxuu ahaa dee colkii Hargeysa soo galay, saraakiishii hoggaaminaysay habeennimadii Hargeysa duleedkeeda dee qaybta la fadhiyey, dee subaxnimadii 10kii subaxnimo kuway wada socdeen ee walaalaha ay ahaayeen ee saraakiisha habaa in badanoo ka midii dhimatay. Wuxuun baan faraqa ugu guntay oon leeyahay inaad madaxweyne Somaliland ka noqoto adigoo raggii halgamaya. Raggu ma aha madaxweynihii ugu horreeyey halgamaya ee xilkaa qabta, garabkii siyaasiga ahaa baa ka horreeyo Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Axmed Siilaanyo, dee hoggaamintai mar walba iyagu joogeen, laakiin waa garabkii milatariga ahaa. Inaad xilkaa qabato oo aad waxaan ku idhi ummadaada iyo dadkaaga waxaan ku idhi muxuu ahaa taariikhdoodii sidan maantaba ii muuqata aad ku warwarayso, waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu kaa dhigo mid ummadda Somaliland wax tara, horumariya, mideeya, isla markaana u fikira oo la yidhaahdo kursiga gaadhsiiya meel nin halgamay mooyaane nin kale aanu soo higsanin insha Allahu. Laba doobta wada rida da'da 10 ku wada jiray dun wanaagsanaanta iyo hiddihii iyo dirkiisaa midna geel ku dari karaa midna looga daayaa. Haddii duruucda sheekada hoos loogu daadego haladoo ku rimaya markay qooludayadiiyo dallasheeg u baahdeen, markay doorashada tahay foodna u diyaartiin, hadda dawladnimadii iyo danta guudna kaa mudan kumaa derajadaa gaya, hadda dawladnimadiiyo danta guudna kaa mudan kumaa derajadaa gaya. Waxaan rajaynayaa iskuulka sida ii muuqata.
Bugcaddu ku yaallaa waa buur, way kooban tahay. Teeramka labaad ee guusha doorashada Madaxweyne Biixoon sii saadaalinayo, Ilaahay idankii, fooq bay halkana noqon doontaa, insha Allah. Fooq bay halkana noqon doontaa, Ilaahay idankii. Waxaanu noqon doonaa in la yidhahdo dugsiga Maxamed Xaashi Diiriye Lixle waa dugsigaa fooqaa oo waxaa hirgeliyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markuu teeramkii labaad ee doorashada ku guulaystay. Igaba dhan aad iyo aad baan idiin salaamaya.